Waxaa nagu soo biiray Chief of Digital Strategy ee xafiiska madaxtooyada Somaliland, Saleebaan Sahal. Soo dhowow, Saleebaan Sahal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore aad baan idin salaamayaa. Marka labaadna waxa uun aan idiin sheegayaa dee wafdiga madaxweynaha iyo uu hogaaminayaa inay nabad tageen, howlahoodii shaqona ay wataan oo ay Imaaraadka howlahoodii shaqona ka wataan. Howlaha saad la socotaanba, Imaaraadku waa wadanka ugu weyn, investmentka ugu weyn geliyey Somaliland. Dhaqaale fara badan oo ayaa ina dhex maray Imaaraadka, oo dekeda Berbera iyo free zoneka iyo airportka Berbera iyo maalgashiyo, wadanka ugu maalgashiga Somaliland badan weeye. Dhaqaalaha badanna uu kala dhexeeyo. Marka dee madaxweynuhu markii koowaad inuu Imaaraadka doortayna waxa weeye saaxiibka dhaqaale ee ugu weyn ee Somaliland ay hadda leedahay. Insha Allahu tacaala waynuna sii kordhinaynaa taas. Waan la maqlayaa?
Si wacan, Saleebaan, si wacan.
Taas waa taa. Tan kale dee waxaa dee dadkeenu waxa laga yaabaa inay dhahaan dee madaxweynihii waa kaas, marka madaxweynihii war lagama hayo. Dee dad mucaaradad intaa ka dayaya inay jiri karaan baa suurtagala, laakiin waxaas dee waxa weeye madaxweynaha safaradiisu, safarkiisuna public buu ahaa. Haddana kulamadiisa waa la soo dayn doonaa wixii loogu talagalay warbaahinta. Madaxweynuhu wuxuu galaa dee kulamo badan oo aan warbaahinta loogu talagelin, aan publica loogu talagelin, kulamo badan oo ayuu gelayaa. Marka wixii warbaahinta loogu talagalay ee publica loogu talagalayna waa kulamadooda waa lasoo daynayaa. Dee kuwii aan loogu talagelinna dee loogumaba talagelin. Taas weeye. Ta saddexaad, waxaan arkayay warbaahinta haddana idinkuna aad u hadalhayseen madaxweynihii hore ee dalka oo safar isaguna aad sheegayseen oo halkan warbaahinta qaarna qortay. Horta waxa ogaataan madaxweynaha hore dee waa muwaadin, waana madaxweynihii hore, waana xubin golaha guurtida ka mid a. Marka dee safarkiisu wuxuu la mid yahay uun safarada kale. Madaxweynuhu xilka ugu wareejiyey, si nabadu ku wareejiyey. Hadduu tegayana madaxweynuhu de waa madaxweyniheenii hore. Marka maamuuskiisa de haddii la siiyo dee waa Somaliland baa la maamusay, laakiin madaxweynuhu dee isagoo madaxweynihii Somaliland ma tegayey, wuxuu tegayaa isagoo muwaadin ah ayuu tegayaa hadduu tagoba. Imaaraadkuna sabab ay ugu baahdaanba ma jirto. Wafdiga madaxweynaha ee Imaaraadka joogaa u baahan kara madaxweynahoo la tashi ugu baahan kara, laakiin Imaaraadku sabab ay madaxweynaha ugu baahdaan madaxweynihii hore ma jirto. Dee taas markaa inay fahamkeenu halkaa gaadhaan dee rajaynaya, laakiin wafdiga madaxweynuhu ciday doonaan bay la tashi ugu baahan karaan, ciday doonaan bay u yeedhan karaan, garyaqaan bay u yeedhan karaan, dad kale u yeedhan karaan, iyagay dee taas iyo wafdiga madaxweynaha u taala. Marka laakiin dee ma jirto wax dee la isberber eriyo mucaaradad iyo waxaa laga dayaa ma jirto. Taas waa taas. Inaad fahanteen baan filayaa. Wararka been abuurka ayaan laynagu soo dhex tuurin. Wafdiga madaxweynuhu hawshoodii sidoodii bay u wataan. Muddaday joogaanna waxay la kulmi doonaan dad badan oo dowladda ka tirsan, waxay kaloo la kulmi doonaan maalgashadayaal, waxay kaloo la kulmi doonaan dee jaaliyadda reer Somaliland ee Imaaraadka. Marka insha Allah khayr baynu ka rajaynaynaa. Arrimuhuna dee Imaaraadku iyo innaga dana badan baa iskaga keen xidhan, danaha amniga gobolka gacanka Berbera, Gulf of Aden hadda malaa dad badan u yaqaanaan, oo securitygiisa iyo howlihiisa aynu hore uga wada shaqaynay, oo Imaaraadku saldhig military ay Berbera ku leeyihiin oo dhismihiisa dhammaystiran yahay ayaa jira. Danayn kaloo caalamkaa baa jirta, laakiin taas ma aha hadda mid official ahoo saaran miiska. Marka Insha Allahu tacaala dee khayr baan rajaynaynaa. Idinkuna dee yaan cadowga iyo dadka warxumo tashiilka iyo dadka kala qaybinaya, dadka madaxdeeni isku xoqayaana yaysan inaga helin space. Marka aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan. Waad fahansan soo maaha hadda?
Si wacan, si wacan, si wacan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Suleiman Sahal. Waa kaaga mahad celinaa nagala soo qayb gashay.